Fiqi waxaan arkaynay iyadoo ciidamo Soomaaliyeed salaan siinayaan oo uu iska fadhiyo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti uu leeyahay warkac salaanta marka ciidanku siinayo waa laysu taagaayo, salaanta waa la qaataa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Diseembar sanadka 2025, waxaan yar wax iska odhanaynaa maaragtay kooxda maaragtay muddo xileedkoodu gabaabsiga yahay oo Xasan Sheikh hogaaminayo oo muxuu ahay ka qaaday maaragtay muraar dilac ka qaaday shirkii Kismaayo oo maamulada Jubbaland iyo Puntland, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, oo madaxweyne Sheekh Shariif uu ka mid yahay, ra'iisul wasaare Saacid ka mid yahay, ra'iisul wasaare Roble ka mid yahay, ra'iisul wasaare uu ka mid yahay Khayre ka mid yahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in ka badan 140 xildhibaan oo federaalka ah iyo senataro, siyaasiyiin Soomaaliyeed, dhammaan inta danaynaysa in doorasho la isku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda ay dalka ka dhacdo ayaa halkaa isugu tegey. Waxaan ognahay Xasan muddadii xilka hayay inuu dastuurkii tuuray, inuu Soomaali kala irdheeyey, inuu maamulkii gacantiisa oo keliya kusoo koobay, inuu dalkii ka dhigay saylad dowladda Turkigu ay iska leedahay. Dhowrkii maalmood u dambeeyey waxaan maqlaynay doraad heshiis kalluumaysiga ayaa waxaa kala seexday dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Turkigu iskama laha dalka Soomaaliyeed, airportkii buu qaatay, dekadii buu qaatay. Xasan wuxuu kula heshiiyey shidaal baad keligaa baadhaysaa, soo saaraysaa. Haddana wuxuu yidhi badda Soomaaliyeed oo dhan adaa iska leh, adaa maaragtay kormeeraya, adaa ka kalluumaysanaya, adaa kalluunka iib geynaya. Yacni dukaan uu leeyahay Turkigu buu Xasan ka dhigay Soomaaliya. Dabcan waxbuu ku qabaayo, sababta usaa uga dhigaynaa maaragtay waa dilaal buu u yahay. Madaxweynihii dalka ayaa dowlad shisheeye dilaal u noqday. Waxaan arkaynay Fiqi oo qaylinaya oo leh Sheekh Shariifow, waxaa laguu soo dhiibayaa xabad inaad Xamar gubto. Oo haddii la yidhi ha laga wada hadlo muddaxileedkii waa gabaabsiya, doorasho laysku raacsan yahay dalka ha ka dhacdo, muddaxileedkii waa dhammaaday, maxamar baa la gubayaa? Maxaa gubidda keenay? Mucaaradku intaa in ka badan shirka Kismaayo ka badanba waa ay ka hadlayeen arrimaha dalka, in dalka nabad lagu soo dabaalo, madaxweynuhu ogolaado muddaxileedkiisa waa gabaabsiye. Hadda waxaynu arki jiray iyadoo senatarada la doortay iyo qabanqaabaneed xildhibaanadu socdaan. Hadda ma muuqato doorasho laysku raacsan yahay maaragtay inuu Xasan ogol yahay. Waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah oo aniga ii gaara baan wataa, cid la tartamaysana ma aragno, qof keligii tartamayana weligeed lama arag isagu tartamaya, guddi doorasho aan cidilo ogeyn oo keligii samaystay. Dalka madaxweynuhu u yahay ee gobolka Banaadir madaxweyne uma aha oo keliya. Xasan iyo Fiqi iyo waxaan leenahay Mungaab iyo caqliga ha idinku soo dego. Dadka Soomaaliyeed maaragtay waxay u baahan yihiin, muddaxileedkii waa uu dhammaaday Xasan Sheikh, inuu Xasan Sheikh ogolaado doorasho laysku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda, dadka Soomaaliyeed inuu talada wax ka siiyo. Maaragtay waxaan ognahay ammaankii inuu faraha ka saaray dalka. Haddii la yidhaahdo doorasho waqtigeeda ku dhacda ha la qabto, Xasan iyo Fiqi iyo Mungaab waxay u dhaqaaqeen Xamar baa la gubaya, la diidan yahay. Doorasho in loo diyaar garoobo waxay ahayd muddaxileedka 4 sano uu joogay inuu dadka u diyaariyo ammaan doorasho lagu qaban karo, inuu u diyaariyo shuruuc doorasho lagu qaban karo, inuu u diyaariyo diiwaangelin inuu diyaar. Waynu ogeyn dadka khasab baa lagu diiwaangelinaya, qori caaradii baa lagu diiwaangelinaya dadkan oo la isugu soo saarayay. Muxuu ahaaye dee doorashana saa laguma qabto. Doorasho rabitaan dadku ay rabaan iyo doorasho loo tartamayo yaa doorasho lagu qabtaa, yaa doorasho lagu qabtaa. Muxuu ahaaye doorasho lagu qabo laguma qabto qori caaradii, laguma qabto qof keligii tartamayo aan cid la tartamaysa aanay jirin. Waxaan leenahay maaragtay Xasan caqliga wax kugu soo noqdo. Fiqi waxaan arkaynay iyadoo ciidamo Soomaaliyeed salaan siinayaan oo uu iska fadhiyo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti uu leeyahay warkac salaanta marka ciidanku siinayo waa laysu taagaayo, salaanta waa la qaataa, istaag baa lagu qaataa. Nin shaqadiisii aan garanayn oo ku wareeray siyaasadda dalka ku wareeray. Waxaa ku fiicnaan lahayd in dee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta laga dhigo, cadaala lagu bedelaa mala ku fiicnaan lahayd. Waxaan filaya ciidannimada cadaala ku dhaami lahaa, waan filayaa ciidannimada. Marka Fiqi shaqadiisii intuu garan waayo oo wareeray buu subaxii 20 clip buu soo saaraa maalintii iyo habeenkii oo uu kaga hadlayo siyaasad. Tii loo idmadayna ciidamadii dalka meelu ku sheega garan maayo, difaacii dalka meelu ku sheega garan maayo. Maalin isagoo tuuta sita lama arag, maalin isagoo furin jooga lama arag, maalin isagoo difaaca dalka qorsheynaya lama arag. Hadde wax mataraha iska qaylinaya weeyaan oo maaragtay Xogayihii dowladda hoose ee gobolka Banaadir shaqaduu qaban lahaa buu hayaa. Waxaan odhan lahayn maaragtay odayaasha qaylada aan jirin intaad iska daysaan iyo sawaxanka, dadka Soomaaliyeed Xasan waxay ka sugayaan doorasho xilligeeda ku dhacda oo laysku raacsan yahay. Qaylada Muungaab iyo Fiqi waxba tari mayso. Arrintaa dib ha loogu soo noqdo. Waxaan arkaynay reerkii maaragtay ku gubtay Bakaaro oo 19 oo maarata hooyo uurlihna ay meesha kaga dhibantay, oo 19 maalmood cusbitaalka yaalla, dad in badan oo ka mid kooma ku jirto, gubtay, yani muxuu ahaa daryeel fiican iyo aqoon maaragtay dhakhtarnimo oo maaragtay u baahan oo maaragtay iyo qalabkeedii meel laga helayo inay weli cusbitaalkii Digfeer yaallaan. Habeen dhaweyd markaan clip baan ka soo duubay aan leeyahay dadka ha loo gurmado, intay meelaha ka qaylqaylinayaan oo Bakaaraha ay leeyihiin doorashaha la isku soo baxo, dadka maydokaha ah ee cusbitaalka yaalla u gurmada oo dushooda aad doorashada ku xayeysiinaysaan, gurigay ku gubteen hortiisii riddiisii Alcadaala ay ku xayeysiiyeen, gudoomiyaha degmada Hodan ay ku xayeysiinayeen. Waxaan arkayay iyadoo wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeen wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu ay booqdeen, laakiin wax loo qabanayo ma sheegin. Waxay sheegeen oo keliya inay safaaradda Masar ee Soomaaliya kala hadli doonaan in la soo dhoweeyo. Dadkaasi wafdi ma aha, soo dhoweynna uma baahna. Dad intensive care iyo ambulance iyo dhakhtar aqoon u leh in maaragtay loo dalbo u baahan weeyaan. Waxay ahayd inay caddeeyaan waxay dadkaa tarayaan. Waxayse ku soo noqda intaad qabiil shantii maalmood ugu dambeysay qabiil ku waalateen oo odayaasha siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee isu yimi oo dantii dalkani lahaa ka hadlaya aad leedihiin qabiil baa la isugu yimi. War waxaas ka waantooba oo maaragtay ka xishooda waxaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.